Siyaasi Cabdulqaadir Cali Obsiiye ayaa hambalyo u diray ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka shaqada adag iyo dadaalka dheeraadka ah ee ay muujiyeen, isagoo ku booriyey inay sii labanlaabaan howlaha qaranka ay u hayaan xilliga lagu guda jiro ololaha doorashooyinka Somaliland.
Marka u horeysa, waxaan doonaya in halkan ka hambaliyeeyo komishanka qaranka iyo ciidamada Somaliland, siiba booliska, sida howlkarka ah ay u wadaan yani ololaha doorashada ay uga qayb qaadanayaan, ay u wadaan, siiba ciidamada booliska oo runtii dadaal dheeraada muujiyey. Waxaan leeyahay waad ku hambalyaynayaa, waxaana leeyahay insha Allahu tacaala sii labanlaaba dadaalkiina, hawshiinana guta idinkoo Ilaahay xasanaad kaga rajaynaya, kana soo baxaya hawshii iyo xilkii ummaddana ay idiin igmatay. Waynu ognahay maanta oo booliska yacni lama siiyo runtii mushahar ku filan. Waxyaabaha runtii waxaa kaleynu ognahay waxyaabaha ugu yani ugu salariga yar ama ugu mushaharka yar waa booliska iyo macallimiinta. Oo annaga barnaamijkaygii, Ilaahay haddii subxana wa tacaala noo fududeeyo, aan ugu talagalnay inaanu askariga u gaadhsiino mushaharkiisa $1000 inaanu u gaadhsiino. Waayo waynu ognahay maanta baarlamanka wuxuu qaataa dhowr iyo toban kun oo dollar buu qaataa, halkii askarigana wuxuu qaadanaya waa $100. Haddana intaas ayagoo sidaasabay haddana runtii howlkar ku yihiin. Waxaan leenahay insha Allah waqtigiinu wuu iman doonaa, waana iman doontaa waqti ah ka baxdaan oo nolosha nolol ka bedelan iyo mushaar wanaagsan aa qaataan idinka iyo macallimiintaba. Annagu waa waxyaabahan xoogga saarayno insha Allahu tacaala haddii Ilaahay noo fududeeyo waqti waqtiyada kamid.
Geesta kale, siyaasi Cabdulqaadir Cali Oobsiye ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale musharaxiinta saddexda xisbi qaran u tartamaya, isagoo u soo jeediyey inaan qaab macaasiya ah oo cadho alle inagu keeni karta loo ololaysanin, isla markaana lagu doonin kursiga madaxweynenimo ee loolankiisa adag haatan lagu guda jiro.
Waxaan kalaan doonayaa inaan halkan iyadana baaq aan u soo jeediyo runtii madaxweynaha Somaliland, komishanka iyo saddexda musharaxa xisbiyada, saddexdooda musharax. Baaqaasoo runtii ah waqti marxaladdan aynu ku jirno iyo ololahan doorashada sida ay u wadaan, oo runtii ah mid inugu soo kordhiyay macsi iyo waxaan loo adkaysan karin, oo inta dhallinyarada habeenkii laysu soo xareeyo, inamadeenna yaryaraa iyo hablaheenna yaryaraa loo kala dareerayo, waxay doonaan ay samaynayaan oo siday doonaan ay u soconayaan, taasina ay keenayso cadho Ilaahay. Sidaan wada ogsoonnahay, hadhuubkeenna ama gorofkeenna waxaa ku jiray nabadgelyo ayaa ka buuxday, wax kale kuma jirin. Waxaanu in badan ka qaylinayna ka hadlayna waxayd qabyaaladda iyo musuqa oo runtii janjeeriyo, qalloociyey oo inay inaga daadiyaan ku sigay nabadgelyadii aynu haysanay oo aynu weyno. Iminkana waxaa ku soo kordhay macsidaa iyo in si ilaa saqda dhexe loo kala dareeraya carruurta yaryaraynta meel laysugu keeno. Taasina maaha mid aynu adkaysan karno. Waxaan baaq dheer u soo jeedinayaa in la qaato 6 ilaa 6, 6da subaxnimo ilaa 6da habeennimo, in intaa uu ku filan yahay olola ciddii ololeynaysaa inay markaa qaataan oo musharaxiintu ay u turaan dadkoodii. Waxay waayo Ilaahay baa waxaan bixiya. Haddaad macsi ku doonto wixii aad doonaysay, ka fogaanshin baad ku helaysaa, kama helaysid dhawaansho ku helmaysid. Waxaan leeyahay waan baaqaa dheer u dirayaa komishanka, madaxweynaha iyo musharaxiinta saddexda xisbi. Waxaan leeyahay dadkiina u tura. Ay maanta yani waxaynu haysanaa waa nabadgelyo. Haddii macsidaasi inagu sii socoto, waxay baabiinaysaa nimcada iyo nabadgelyada aynu haysano.